Waxaa ka mid a xuquuqda muslimiinta inay isku duceeyaan, oo waxa weeyaan walaalkaaga muslimkaa oo kaa maqan aa u ducaysa. Ducada aad u ducaynaysa walaalkaaga muslimkaa oo kaa maqan waa min asbaabi alijaaba, asbaabaha ijaabada iyo qabuulka lagu aqbalo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducooyinka asbaabaha uu ku aqbalay ka mid tahay inaad u ducaysid walaalkaaga muslimka ah oo aan kula joogin. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dacwatu lmar'i almuslimi liakhiihi bidahri alghayb mustajaaba. Qofka muslimka ah waxa weeyaan baryaha iyo ducada walaalkiisa ka maqan oo aan la joogin uu u ducaynahayo waa mustajaaba, waa la ajiibaa oo waa la aqbalaa. Asagii kulama joogo, ama magaaladu meel ka jooga, ama safar buu galoo meel kaluu jiraa, waa walaalkaa, ama qaraabaha kula ahaada dhow, ilmahaaga, xaaskaaga, walaalaha, aabbayaalka, awowyaalka, hooyooyinka, ama saaxiibnimo kale ha idinka dhaxayso, ducada inaad u ducaysid ah oo khayr adduunya mid aakhiraba ugu ducaysid ha kala bakhiili, waa loo ajiibaya waana loo aqbalaya. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: cinda ra'sihi malakun muwakkal. Qofka ducaynaya oo walaalkiisa ka maqan u ducaynahaya, madaxiisa agtiisa waxaa jooga malag la wakiishay. Kullamaa dacaa liakhiihi bikhayrin, mar allaaliya markuu walaalkiisa maqan uu ugu duceeyo khayr, qaala almalaku almuwakkalu bihi aamiin walaka bimil. Malaggii loo wakiishay wuxuu leeyahay aamiin, Ilaahay ducadaas ha u aqbalo, adiguna waxaad leedahay intaa oo kale ayaa leedahay. Marka adigiina malaggii baa kugu duceeyey oo ducadii waa heshay, walaalkaaga muslimkaana wuu helay. Dad badan baa jiran oo qaraabo ah, dad badan oo saaxiibba ahaa jiran oo dhibaatooyin ay ku dhaceen, kuwa badan baa rafaad, duyuun iyo xoolo badan lagu leeyahay, kuwaa cabsi iyo argagax ay haysaa. Waxa weeyaan ducadaasa waxa weeyaan muslimiintu ay ku nool yihiin, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhibaatooyin badan uga faydaya. Waa inaynu ku didaalnaa marka inaanan walaalaha ducada aanan uga bakhiilin.